Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Faadumo Cismaan Hiloole. Wiilkaygu wuxuu maqan yahay waqti 3 sano ah oo iga maqan yahay. Meeshii hadda oo markii ii sheegaan oo waxaa waaye jangal meesha lagu sheegayo, meeshaasuu iiga maqan yahay. Nolol iyo geerina kuma hayo. Waxaan rabaa Ilaahay idankiisa, Ilaahay inuu maxay ahaydey sidii aada iigu heli kartaan nolol, xataa nolol kaliya laguma alla barya. Waxaan rabaa inaad uun meeshii xataa oo ku dhintay aan helo. 5 maalmoodaan meel qaxootiya ku dhuumana. Shantii maalmood markii la dhaafay, anigu xoogaa qalbigaasi ka noqdo. Waxaan iri wiilkayga lama hayee, bal wadaada qur-aan markaas aqrinayaan. Waxaan iri wareer faatixada iyo mara. Habeenkiina waa nala soo wacay, waxaa la wiilkaaga waa la waayay. Annagoo meel buuraa marayna, roob yaroo fiixa oo nagu da-ay, biyo socdaa nagu yimid. Hadda nin walba sidii tabartiisa uun ku tallaabsaday. Asaga ma biyihiyaa qaaday, ma ka gudbay, wax kabacdi sheega waan weyn.
Markaas kadib wax wara kama helin?
Maya, wax wara kama helin. Ninaan ku hadlayo wuxuu yidhi labaan ahayn meel, anagu dadki waa aan ka harnay, meelaan fariisanay, cabaaraan joognay, biyo socdaa nagu yimid, biyuhu biyo badan ma ahayn. Wiilkii saasaan ku kala dhumay.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Magaciisoo dhammaystiran waxaa la yidhaahaa
Salaamu calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Muuqaalka maanta aan idiin wado waa muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii u shaqaynayay South Africa uu ka tegay, isla markaana uu maray Brazil, Mexico, saas u baxay. Wiilkaasi muddo 3 sanaa war ayaa laga la'yahay. Dadka qaar waxay sheegeen inuu daad qaaday, qaarkood waxay leeyihiin waa uu ka badbaaday, qaarna waxay u tilmaamayaan in xero uu ku nasanayo. Laakiin hooyo habeen iyo maalin waxay ku hurdi la'dahay oo ay la dhafarsan tahay helitaanka wiilkeeda. Aynu garab istaagno oo hooyo aynu soo dhaweyno, kadibna aan ogaano caloolyowga iyo dhibaatada haysata, maadaama wiilkeedii ay nolol iyo geeri ku leedahay.
Waxaan ay kaaga imid meel la yidhaahdo Carafaad.
Carafaad oo Yaaqshiid?
Hahay, Carafaad Yaaqshiid.
Waa gartay.
Meeshaasaan kaaga imid.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka maanta usoo booqatay oo aad raadinaysaa?
Waxaa iga maqan wiil la yidhaahdo Abshir Madoobi. Aa iga maqan.
Waa gartay.
Hadda waxaan rabaa in la ii baadi goobo oo la ii baafiyo.
Wiilkaaga sidoo ku baxay? Nooga sheekee safarkiisa iyo halka uu aaday iyo meeshuu ku maqan yahay.
Wiilkaygu markii hore wuxuu ka tegay meesha la yidhaahdo South Africa, Baraasiil uu ku degay. Baraasiil markuu ku degay, diyaaraduu ka raacay. Diyaaraddii markuu raacay, doonow dana sii raacay. Kabacdi meesha uu ugu dambeysay waa meesha ay leeyihiin jangalka, meeshaasuu ku dhumay. Maalintii habeenkii iigu dambeeyey wuxuu yiri hooyo, 5 maal waa aan daalay, 5 maalmoodaan meel qaxootiya ku dhuumana. Shantii maalmood markii la dhaafay, anigu xoogaa qalbigaasi ka noqdo. Waxaan iri wiilkayga lama hayee, bal wadaada qur-aan markaas aqrinayaan. Waxaan iri wareer faatixada iyo mara. Habeenkiina waa nala soo wacay, waxaa la wiilkaaga waa la waayay. Annagoo meel buuraa marayna, roob yaroo fiixa oo nagu da-ay, biyo socdaa nagu yimid. Hadda nin walba sidii tabartiisa uun ku tallaabsaday. Asaga ma biyihiyaa qaaday, ma ka gudbay, wax kabacdi sheega waan weyn.
Markaas kadib wax wara kama helin?
Maya, wax wara kama helin. Ninaan ku hadlayo wuxuu yidhi labaan ahayn meel, anagu dadki waa aan ka harnay, meelaan fariisanay, cabaaraan joognay, biyo socdaa nagu yimid, biyuhu biyo badan ma ahayn. Wiilkii saasaan ku kala dhumay.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Magaciisoo dhammaystiran waxaa la yidhaahaa Abshir Cumar Maxamuud Axmed.
Waa gartay.
Abshir Balaag lagu magacaabaa.
Waa yahay. Wiilkaaga marka safarkiisa South Africa inuu ka baxo Oo uu Brazil maro oo sidaa Maraykan galo ayuu ahaa.
Haa, safarkiisu inuu Maraykanka meeshaas ka galo oo safarkiisu ahay.
Waa tahriibayay.
Oo tahriibay, haa.
Waa yahay. Aabiis ma nool yahay?
Aabihiis wuu nool yahay.
Waa joogaa.
Waa joogaa.
Kadib dadkii safarka la ahaa ee samata baxay ee xiriirka aad laheedeen oo isla hadasheen, ma weydiiseen in war dambe laga helay?
Maya, waa weydiinay. Wuxuu yiri wiilkaas anagu waa aan weynay, biyihii qaadee dhimaya, meel kale ka dusya ma helno, saasay dheheen.
Marka hadda waxaa go'aansatay inaad baadigoobto oo aad baadi.
Haa, inaan baafiyo oon saas baadigoob saas unaan anigu niyadda gashaday.
Ummadda Soomaaliyeed marka ee barnaamijka daawanaya amba wiilkaaga maaragtay inay kula raadiyaan aad jeclaan lahayd, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa wiilkayga Ilaahay idankiisa inay maaragtay iisoo meel alla meeshii uu joogo ama hadduu dhintay inay iisoo sheegaan.
Waa yahay. Waxaan jeclaan lahayn isagoo nool in la helo.
Maya, jacaylka horta waxba tari maayo, geeridan in badanaa dhimatay, isaga ka bacdi meeqaan duugnay.
Dhib ma lahan.
Muga geeridu horta waa mid farliyahoo kulli lagu wada nagu kulli aan dhimanayno, laakiin waxaan jeclaa lahay hadduu nool yahay inaan helo.
Sax waaye.
Hadduu dhintana hadee wax dhinta waa la arki jiree, oo maxay ahayd iib soo sheegaan saan ku sabro anigana.
Waa gartay. Wiilkaaga wax sawira oo laga haayo ma jirtaa si dadka hadday sawirkaas ay u aqoonsadaan ay ugu baadigoobaan?
Sawir waa laga hayaa.
Sawiradaas laga hayaa shaashad saaraynaa, dadkaan tusinaynaa si ay u aqoonsadaan.
Haa, sawiro oo marka uu Baraasiil joogay ah aa laga hayaa.
Haa. Bes sawiradaasaan qaadanaynaa hal iyo laba iyo saddex inta aad haysaan. Soomaalida marka qurbaha ay joogaan waxay isku raadiyeen qaab oo hayb qabiil ah.
Haa, wiilkaygu Habar Gidiroo ka ahay, cayra oo cabsiyaa.
Wiilkaaga Soomaali oo ka ahaa? Waa gartay.
Haybtaas oo ahay.
Waa yahay. Wiilkaaga haddii uu ku daawanayo ama muuqaalkan uu gaaro uu nool yahay, maxaad dhiilada farayna?
Wiilkayga waxaan farayaa inuu isoo waco oo maaragtay aan arko oo maxay ahayd si dhaqso ah haddii Ilaahay yidhaaho oo isoo waco oon helo.
Waa gartay. Muuqaalkan waxaan codsanaynaa ummadda inay ku sheergarayaan oo meelo badan lagu gaarsiiyo.
Haa.
Caruur kale makuu joogtaa?
Nacam, gabadhaasna waa ii joogtaa, wiil kalena waa ii joogaa.
Waa yahay. Wiilkaaga intuusan bixin ka hor xaas ma lahaa oo carruur ma lahaa?
Maya, caruur ma lahayn.
Ah,
Wax caruurhoo lagu ogyahay ma lahayn.
Waa gartay. Dhib ma lahan. Waxaan jeclaan lahayn in muuqaal kale oo farxada aan isugu imaano insha Allah oo wiilkaaga la helo.
Ilaahay idankiisa. Ilaahay idankiisa. Ilaahay idankiisa.
Waa yahay. Intaas kama su'aal kuma weydiinayno, soo dhowman mahadsan tahay. Guud ahaana intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir, qaybtaan oo u reebanayd hooyada xanuunka iyo caloolyowga badan maraysay. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.